Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa in muddo ahba ka hadlaya tacdiyada ay geysanayaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Shariif ayaa xasuusiyey Farmaajo sareynta sharciga in ay tahay lama taabtaan, loona baahan yahay in la dhowro. Hadallada Shariif Sheekh Axmed oo ahaa mid aad u kooban ee uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa: ilaalinta sareynta sharciga, xuquuqda muwaadinka iyo xorriyadda hadalka waa waxa ugu horeeya ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka uu damaanad qaadayo. Sidaa darteedna waa in aan la baalmarin shuruucda aas-aaska u ah dib u dhiska dowladnimada aan higsanayno ee Soomaaliyada cusub. Shariif Sheekh Axmed oo ah macalinkii siyaasadda bari Farmaajo, magaalada Muqdishona soo geliyay asagoo muddo 30 sano ka badan ku dhiiran waaya inuu cag soo dhigo, sidoo kalena ah ninkii bari ummadda Soomaaliyeed, Shariif Sheekh Axmed ayaa aalaaba aad uga hadla qaladaadka Farmaajo, maadaama uu yahay ardaygiisii ku caasiyey. Waxaa gabaabsi ah muddaxileedkii Madaxweyne Farmaajo, wakhtigiina wuxuu uga dhammaaday isqabqabsi iyo micno la'aan. Muddo 4 sano ahna waxa uu ku gaaray asagoo aan hal jid dhisin, hal isbitaal dhisin, hal iskuul dhisin, hal ceel aan qodin, hal guri aan koronto gelinin, unug ciidan ka mid ah aan dhisin, dastuurkii kumeelgaarka uusan ka saarin, dalka argagixisada uusan ka xoreynin, dib u heshiisiintii xataa uusan tallaabo u qaadin, xoojinta dowladnimada iyo xiriirka caalamiga ahna uusan waxba ka qabanin. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Marwa Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay galabta shirkii jaraa'id ee ku qabatay magaalada Muqdisho ay ku sheegtay in dadka cudurka corona u dhintay gudaha Soomaaliya ay 3 qof gaarayaan, tirada soo korortay 26 qof ayayna isku tegaysaa intii hore markii loo geeyo. Balse wasaaradda waxay duhurnimadii maanta soo bandhigtay warbixin qoraal ah oo boggeeda Facebook lagu daawacay oo ay ku sheegtay in 9 qof ay 24-kii saac lasoo dhaafay cudurkaani u dhinteen. Wasiir Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay sidoo kale sheegtay in wacyigelinta ay halkeeda tahay oo ayna dadku ugu baaqayaan in ay taxadirka badiyaan oo faraxalka gacmaha iyo nadaafadan ku dadaalaan. Wasaaradda caafimaadka dalka ayaa shaaca ka qaaday in ay ku dadaalayaan sidii cudurkaani looga hortagi lahaa ilaa iyo xad oo bulshadana loogu badbaadin lahaa. 44 qofood ayaa laga helay 24-kii saac ee lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya, waxaana 40 ka mid ah dadkaasi ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halka Puntlandna 4 kiis laga soo sheegay. Weli ragga ayaa ah kuwa ugu badan cudurkan uu haleelayo. 35 ka mid ah dadkii ugu dambeeyey cudurkaani waa rag, iyadoo 9na ay dumar yihiin. Waxaa jirta dhowr qofood oo cudurkaani kasoo bogsooday. Tirada guud ee cudurka corona gudaha Soomaaliya waxay haatan maraysaa oo diiwaangelinta wasaaradda caafimaadka ku jirta 480 qofood. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in dadkii xalay ku geeriyooday cisbitaal Martini ee magaalada Muqdisho ee 9-ka qof ahaa ay u dhinteen dayacaad iyo daryeel la'aan ka jirta cisbitaal Martini. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku yidhi: dayacaadda iyo daryeel la'aanta caafimaad ee ka jirta cisbitaal Martini yaan dusha laga saarin cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Wasaaradda caafimaadka ayaa maanta soo saartay digniin ay u jeedinaysa cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho, taas oo lagu daray in dadka qaba amaba uu ku dhacay cudurka corona ay xilli hore usoo gudbiyaan cisbitaal Martini. Hase yeeshee Mahad Salaad ayaa yidhi 9-ka qofood ee wasaaradda caafimaadka sheegtay inay u geeriyoodeen cudurka corona ee xalay cisbitaal Martini ku dhintay waxaa la sheegay inay neefta ku dhegtay kadib markii uu shaqayn waayey mashiinka oksijiinka ahaa ee bukaanada neefta siinayay. Sababta mashiinadaasi u shaqayn waayeen ayaa lagu sheegay in cisbitaalka korontada ay ka tagtay ayna maqneed muddo saacada. Waxa uu intaasi ku daray, haddaba su'aasha waxay tahay dayacaadda iyo daryeel la'aanta caafimaad ee ka jirta cisbitaal Martini sababteedana ay leedahay wasaaradda caafimaadka, ma lagu eedayn karaa cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee eheladooda dadka xanuunkan qaba ay daryeel caafimaad badeen, iyaga oo ka cabsi qaba dayacaadda iyo daryeel la'aanta ka jirta cisbitaal Martini? Mahad Salaad ayaa intaasi ku daray inuu ugu baaqayo xukuumadda inay xil gaara iska saarta badqabka iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed, shaqadeeduna aysan noqon igu sawir iyo shir jaraa'id oo maalin walba la qabto. Dhanka kale, warar aan ka helayna degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in kooxaha huwaysan ee caawa degmadaasi ku dishay sarkaal ka tirsanaa booliska Soomaaliya. Dilkan oo dhacay salaadii maqrib kadib ayaa sarkaalkaasi loogu geystay xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan xilli uu ka soo baxay masjid aan sidaas uga fogeyn xaafadiisa. Magaca marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu sheegay Nuur Gaab, waxayna kooxdii dishay kala kulantay iska caabin xooggan maadaama uu huwaysnaa, sida ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gaaray xaafadda uu dilka ka dhacay ee jaamacadaha oo ka tirsan degmada Hodan, waxayna halkaasi ka bilaabeen baaritaano dad badan lagu soo qabqabtay, waxaana ilaa ay hadda xaafaddaasi ka socda howlgale ay samaynayaan ciidamada booliska. Ma jirta cid lagu tuhmaya dilka sarkaalkaasi oo la shaaciyey in loo soo qabtay, balse dadka xaafaddaasi ayaa waxa ay soo sheegayaan in ciidamada ay hal goob isugu geeyeen dhammaan dhallinyaradii xaafaddaasi. Xalay ayaa sidaan oo kale dabley maqribkii dil ka geysatay qaybo ka tirsan degmada Dharkenley waxaa toogtay ciidamada ammaanka, kuwaasi oo gaaraya 2 nin oo bastoolada ku hubaysnaa. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media,
Laga dareemayaa magaalada Muqdisho saansaan colaadeed oo ka dhex muuqata taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay fulinta qorshooyin dadban oo horudhaca oo xilka looga qaadayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xildhibaano taageersan Farmaajo ayaa u soo jeediyey madaxweynaha in uu isku shaandheyn ku sameeyo golaha wasiirada, xilkana laga wada qaada dhammaan inta wasiirada daacadda u ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Qaar ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa sheegay in arrintaani loogu gol leeyahay in la dhima awoodda ra'iisul wasaare Khayre mar haddii shirka golaha wasiirada badidooda daacad u noqdeen ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kaas oo meelmarin doona qorshe kastoo kasoo horjeeda danaha madaxweyne Farmaajo, maadaama awoodda ra'iisul wasaare Khayre ku eg tahay keliya meelmarinta go'aamada ka soo baxa golaha wasiirada. Madaxweynaha ayaa shalay xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Mahad Alle. Sidoo kalena waxaa xafiiska taliyaha booliska federaalka ka socota diyaarinta isbeddel xooggan oo lagu sameynayo ciidanka booliska gobolka Banaadir, taasoo loogu gol leeyahay in awoodda ra'iisul wasaare Khayre ku leeyahay ciidanka booliska gabi ahaanba la baabi'iyo. Lama oga siduu uga falcelin kara ra'iisul wasaare Khayre qorshaha awooddiisa lagu dhimayo, lana rabo isagoo xilka qaadis lagu sameynin in uu noqdo ra'iisul wasaare magacuyaal ah amaba ruux haya xil sharafeed aanan lahayn saameyn fulineed. Arrinka ayaa u muuqda mid faraha ka sii baxaya, wax badan khilaaf uu dhex maray Farmaajo iyo Khayre, laakiin khilaafkan ayaa ah kii ugu weynaa ee soo kala dhex gala kadib markii Khayre uu ka biyadiiday inuu ka tanaasulo musharaxnimada madaxweynaha. Waxay u muuqataa dagaalka hadda ka dhex qarxay Farmaajo iyo Khayre in uu ku gacan sareeyo Farmaajo. Khayrena wuxuu u muuqdaa mid meel cidla ah kusoo dhacaya. Xalka keliya ee u furan si uu saaxadda siyaasadda baaqi ugu sii ahaada ayaa wuxuu yahay in uu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, khayaanadii uu u geystayna ka garaabo. Waxaa la soo gaaray burburka kooxda Nabad iyo Nolol. Mar haddii Farmaajo iyo Khayre isku dhaceen, xaalku waa allow sahal. Khayre waxaa wax ka dhigay Farmaajo oo saameyntaasina u yeelay. Farmaajo la'aantiisana waxba ma noqon karo. Farmaajona wuxuu wax ku yahay beesha uu ka dhashay Khayre ee Murursade, la'aantoodana madaxweyne ma sii ahaan karo. Waa laba shakhsi aan kala maarmin, haddii ay kala tagaanna taasi waxay fursad weyn siin doontaa in ay si fudud xukunka dalka ula wareegaan madaxweynayaashii hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa dagaal toos ah ku qaaday beesha Murursade. Galmudug wasiiradii la qaybiyey waxaa lagu soo aadiyey wasiiro level hoose ah. Dhanka dowladdana waxaa hadda bilaabatay in Khayre baalaha laga rifo, awooddiisana la dhimo, balse waynu eegi doonaa wixii ku soo kordha dagaalka ka dhex qarxay Farmaajo iyo Khayre iyo burburka ku yimid kooxdii Nabad iyo Nolol. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay hoygiisa ayaa ka hadlay khilaafka sii xoogaysanaya ee maamulkaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha ayaa ka dalbaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre in ay soo farageliyaan xiisada kala dhexaysa madaxweynaha maamulkaasi Mudane Maxamed Cabdi Waare. Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa ku eedeeyey Waare iyo ku-xigeenkiisa Guudlaawe in ay lunsadeen islamarkaana ay musuqmaasuqeen hantida shacabka Hirshabelle, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in 54 mudane uu ka qabtay mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha maamulkaasi, kuwaasoo ku eedeeyey arrimo ay ka mid tahay ku tagrifal awoodeed. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Jowhar ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah iyo kala jiidasho xildhibaanada laga dareemayo gudaha magaaladaasi. Lama oga halka ay ku dambeyn doonaan mooshinada isbarbaryaacaya ee ka socda Hirshabelle, kuwaas oo mar kale bannaanka soo dhigay heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya madaxda maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay Jowhar ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan gabagaba uu yahay muddaxileedka hoggaanka sare ee maamulkaasi. Hirshabelle oo marar badan ay hareeyeen khilaafaadyo siyaasadeed ayaa waxa ay saameyn xooggan ku yeesheen horumarka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, warar ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu go'aan ka gaari doono khilaafka culus ee u dhexeeya guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Khilaafka labadan mas'uul ayaa soo jiitamaya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxa uuna sababay in guddoomiyaha maxkamadda gobolka lagu sameeyo shaqo joojin lana magacaabo mid ku meel gaar ah, inkastoo uusan u hoggaansamin shaqo joojintaasi. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in dhinacyada ay gudbiyeen tabashooyinka ay kala qabaan, kadibna la sugaya in Villa Soomaaliya uu ka soo baxa natiijada xalka u noqon karta khilaafkooda. Go'aanka ka soo bixi doona Villa Soomaaliya oo aan la ogeyn inuu noqon doono mid warbaahinta lala wadaago iyo in kale ayaa la sheegay in dhinacyada ay heli doonaan, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale, warar aan helnay ayaa sheegaya in khilaafka labada mas'uul uu salka ku hayo muran ka dhashay arrimo lacageed iyo laba qof oo ka tirsan shaqaalaha maxkamadda gobolka Banaadir oo mid ka mid ah loo xiray eedo musuqmaasuq, midka kalena amar diido, kuwaas oo midkood ay qaraabo dhow yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare. Lama oga nooca go'aanka ee Villa Soomaaliya ka gaari doonta khilaafka labada dhinac, hase yeeshee khilaafkooda ayaa saameyn weyn ku yeeshay howlihii garsoorka ee socday muddooyinkii lasoo dhaafay, siday inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka shaqada u doontay maxkamadda gobolka Banaadir. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.